Shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu sheegay dhammaynayaan dhaqangalka barnaamijka qaran ee howlgabka oo ay ku abaal marinayaan shaqaalaha dalkan u soo shaqeeyay muddada dheer, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga.
Waxaan ka caddaynayaa Ilaahay idamkii January 2020-ka waxaa dhaqangal inoo noqonaya barnaamijka qaran ee howlgabka ayaa dhaqangal inoo noqonaya. 21-ka, sorry, 2021-ka bisha January laga bilaabo dhaqangal buu inoo noqonaya. Intaana waa ka shaqaynaynaa hay'adaha khusayso iyo xeerarka in la dhammaystiro. Taasina waa milestone kale, waa guul kale oo hay'adda shaqaalaha iyo hay'adaha dowladdu gaadheen, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixina ay gaadhay. Taa waxaynu uga jeednaa in tobanaan kun oo shaqaalihii, aan idhaahdo kumanaan shaqaalaha iyo ciidamaduba ay noqdaan wixii dalkan u soo shaqeeyey, u soo tabcay, u soo dhididay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay. Markii xafiisyadu daasad ahaayeen lagu fadhiisanayay iskuullada, ee xafiisyadana aan qalin iyo warqad iyo fayltoon dhexool iyo miis, raggii iyo dumarkii u soo halgamayee fadhiyey ee u soo sabreen mushaharna helahayni inay abaalkooda helaan oon layska sii daynuune xaq ay helaan intay nool yihiin, inta cimrigooda ka hadhay inay helaan in la siiyo wax la yidhahdo pension, howlgab, sida adduunkuba uu bixiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay shaqaalaha kumeel gaadhka ah.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in sanadkani noqdo sanadka aynu soo afjarayno waxa la yidhaha kumeelgaadhka. Waxa la yidhaha kumeelgaadhka. Mushkiladda ugu weyn ee na haysata hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradaha iyo hay'adahaba waxa weeye waxa la yidhaha kumeelgaadh. War waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, kumeelgaadhka waa soo afjaraynaa. Arrintaasina xanuun bay leedahay. Ciddii kumeelgaadh ku joogta wasaaradihi hay'adaha dowladdu waa kala hufaynaa, waa soo diiwaangelinay, dib baanu madax taabanaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa sugaynaa, imtixaan baanu ka qaadaynaa. Dhaqaale dowladdu intan ka badan awood badan uma le sanadkan, haddana wax kasta oo suurtagala annagoo raacayna talada madaxweynaha waa u suurtogelinaynaa inaanu meel wax uga doonno. Laakiin wixii awood loo waayo, waxaanu jecel lahay in 2021-ka ay noqoto inaan qof shaqaala oo aan imtixaan iyo tartan jaraa'idkaa lagu soo qoray iyo idaacadda aanu shaqada dowladda imanin. Taasina waxay fursad siinaysaa dhallinyaradeenna inay noqdaan qaar u tartamo oo aqoonta lagu tartamo. Annagu ka hay'ad ahaan annagoo kaashanayna maxadka shaqaalaha dowladda oo runtii kaalin mugle ugu jira tayinta shaqaalaha dowladda, waxaan aaminsan inuu ka mid yahay hay'adaha waxbarashada bixiya hormoodka ah. Waxaanu isku daynaa inay noqotaanoo ku ammaanaya agaasimka iyo guud ahaan macallimiinta inuu ka mid yahay meelaha ugu tayada wanaagsan ee waxbarasho bixiya maanta Jamhuuriyadda Somaliland biidni illaahi tacaala.
Saleebaan Haybe Laambad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.